Wuxuu ku saabsan yahay cabasho oo aan ka cabanayno dulmiga iyo gardarrada oo aan geed loogu waxaa weye looga gamban uu nagu sameeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Maxamed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, oo runtii awooddii madaxweynenimo uu ku tagrifalay, siduu rabo u adeegsaday, dulmi uu sameeyey, dulmigaasi uu ka galay beelweynta Waalamuge kursi aqalka sanadka ah. Madaxweyne Shariif Xasan uu kursigaasi ku tartarsiiyey Beeshaariin iyo Waalamuge ama Saddex Gambar iyo Mashaa'iq. Kursigaasoo markii hore uu ku soo baxay Hariin Eelay uu ku soo baxay, laakiin walaalaheenna Saddex Gambar ay kursigaasi nooga tanasuleen, maadaama deegaanka aan degannahay beel aada u weyn aan nahay, ilaa iyo 70 tuule aan ka degno. Walaalaheen beesha Eelay kursigaasi way nooga tanasuleen, Hariinna waa la tartannay. Kursigaasi waxaa ku soo baxay Ilyaas. Afartaas sano asagaa ku fadhiyey oo u matalayay beelweynta Mashaa'iq ama Waalamuge. Ninka Cabdicasiis Lafta Gareen si dulmi oo bareer ah ayuu kursigii u qaatay, uu u siiyey beeshiisa. Xataa waxaa weeyaan dulmiga waa kala asturan yahay, meel aan dulmi ka dhicin ma jirto, laakiin midka Cabdicasiis oo la yimid waa mid bareer ah oo awood ku tagrifal ah. Waxaan leeyahay ra-isul wasaaraha, waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, waxaa la rabaa, waxaa ra-iisul wasaare u tahay ummadda Soomaaliyeed. Maantana waddankan Ilaahay aduu ku maksiiyey doorashadiisa, adigaa saaka mas-uulka ah. Cabdicasiis Ilaahayna waa iga dacwoonay, adigana waa kaaga dacwoonaynaa. Cabdicasiis kursigaasi waa ku haysanaa, kama hari doonno, wakhti kastaa qaadato, dacwadeena meel kastaan u gudbinaynaa, adigaan ku horreysiinaynaa, beesha caalamkaan ku xijinaynaa, guddiga dowla khilaafaadkaan ku xijin doonaa, maxkamaddan ka dacweyn doonaa. Kursigaasi annaga marna kama harayno.
Waxaan leenahay mudane Cabdicasiis, fursadaa haysataa, kursigaasi soo celi. Waxaa la yidhi hal booli ah nirig xalaal ee ma dhasho. Kursigaas waa boobtay, soo celi, fursadaa haysataa.
Una reer Masheekho anna kursigu makadabahiraana ilaa iyo aragtay salshe dambiseedana adduunka meel walbi ka dacwoodana. Madaxweyne Lafta Gareen 100 maraa la hadalni, idaacado hadal marsiini, si hoose aan la hadalni, si kor aan la hadalni, wal isbeddel eh kuwayni. Yacni boob bareer cad eh hanin toosi waana boobi. Gabarta kursiga ka fadhiisiya ayaan Aadan Cabdullaahi miya walsaasay ku qoro magaashe. Gabar 20 sano jirta oo sa adeeranga ini aragtay kursigii shalay lama beelood ku tartantii gacanta ka saara ayaan daroway soo haddana aragtay sida kursi federaalka, sida kursi oo aragtay gobolka haysada, madaxweyne haysada, ini kana aragtay kasii darsada oo beelo dhan oo hal kursi haysata, halkii kursi uu guuri waayo oo ka darsada si xoog ma tartama kortan man hagalo kortan ara. Digil Marflow kolley isagana marqaati ka atiin, Soomaaliwiinna marqaati ka atiin, Ilaahayna marqaati ka ini Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweynimadii us wadanka kooy ini duulan nagaday ununa dhacowka keegana hoo keegana i bahdilkaana in kooy. Marka insha Allah tabaaraka wa tacaala kursigu arantis un garso abukaatayaal aan qobsadaana maxkamada lasla seede kursigu mabana man las doorana hanagadee.
Mashaa'ikhda reer Waalmaga kajeeda deegaan weynaha reer Buurhakaba kajeeda oo soo dhacay meel kursigaasoo walaanyogaana reer Sadigamber ama reer Eelay ninka deegaan ama ninka tanaasulan aqalka saranahay iyo Cabdicasiis Bareer andhaay kursigaas 40 sano laha dhaafi. Kursigaas Senator Elyaasa ka fadhiyey. Haddana ma habboonaytay macnaha ini kursigii oo reer Eelay ninka tanaasulan ama meel araayos iyo ninka deeqeen ini haddana tartankiina macnaha marba ma tartama kurtaanan ari.
Haddiina ninka guuleysada lahaayay tartanka lena nin guuleysada lahaay, taas dhimagaba fadna, waana maqsuuda ka hayni, waan raali ka nagada fadni, laakiin mar baanan aray tartankaba qayb galaasaganan ari taas aawadiye mayn aragaane macnaha dulun bareer ayaan aragaana oo dagaaweynaha Buurhakaba dhanbal ha ka duulay, Cabdicasiis ha ka duulay duulaanka ayaan aragaana. Haddii marba mayba yani kursi oo reer Mashaayikh walaansho tanaasulan la ari, marba tartanka ma qayb galaayaan la ari, taas iyada dulun ka aragaana.
Kursigii haddii la qaatay mid meel gaara inuusan ahayn. Beeshan saaki waxay u taagan tahay dacwad oo ah cadaalad kama dhicin Koonfur Galbeed, boobaa ka dhacay shalay iyo daraad iyo tii ka horreysaan ka hadalnay, digniinaan ka jeedinay, ra-iisul wasaarahan u baaqnay, mas-uuliyiinta dalkaan u baaqnay, in la boobayaan u sheegnay, wayna dhacday. Ma beenaan sheegnay? Daliilkeediina waad aragteen, Koonfur Galbeed ay ka dhacday taas. Marka si ay ummadda caalamka ay u ogaato, bulshaweynta Soomaaliyeed ay u ogaadaan, mas-uuliyiinta ay u ogaadaan, mar kale ayaan haddana maanta sheegaynaa, berritana waa sheegaynaa, ilaa dulmigaas beeshaan meel laga soo saaro midaan uga harayna ma ahan. Qareenaan u qabsanaynaa sida maxkamadda Heeg la iskula tagay kiiska badda Soomaaliya ayaa kursigaasna maxkamadda la iskula tegayaa. Mid lagu kala haraya inaysan ahayn. Beel wax akhrisaan nahay, wax qortaan nahay, waa lagu takrifalay, gardarro cad aan geed loogu soo gabana lagu sameeyey.
Wuxuu ku saabsan yahay cabasho oo aan ka cabanayno dulmiga iyo gardarrada oo aan geed loogu waxaa weye looga gamban uu nagu sameeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Maxamed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, oo runtii awooddii madaxweynenimo uu ku tagrifalay, sidii rabo u adeegsaday, dulmi uu sameeyey, dulmigaasi uu ka galay beelweynta Waalamuge kursi aqalka sanadka ah madaxweyne Shariif Xasan uu kursigaasi ku tartarsiiyey Beesha Hariin iyo Waalamuge ama Saddex Gambar iyo Mashaa'iq. Kursigaasoo marka hore uu ku soo baxay Hariin Eelay uu ku soo baxay, laakiin walaalaheenna Saddex Gambar ay kursigaasi nooga tanasuleen, maadaama deegaanka aan degannahay beel aada u weyn aan nahay, ilaa iyo 70 tuule aan ka degno. Walaalaheen beesha Eelay kursigaasi way nooga tanasuleen, Hariinna waa la tartannay. Kursigaasi waxaa ku soo baxay Ilyaas. 4taas sano asagaa ku fadhiyey oo u matalayay beelweynta Mashaa'iq ama Waalamuge. Ninka Cabdicasiis Lafta Gareen si dulmi oo bareer ah ayuu kursigii u qaatay, uu u siiyey beeshiisa. Xataa waxaa weeyaan dulmiga waa kala asturan yahay, meel aan dulmi ka dhicin ma jirto, laakiin midka Cabdicasiis oo la yimid waa mid bareer ah oo awood ku tagrifal ah. Waxaan leeyahay ra-isul wasaaraha, waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, waxaa la rabaa, waxaa ra-iisul wasaare u tahay ummadda Soomaaliyeed. Maantana waddankan Ilaahay aduu ku maksiiyey doorashadiisa, adigaa saaka mas-uulka ah. Cabdicasiis Ilaahayna waa iga dacwoonay, adigana waa kaaga dacwoonaynaa. Cabdicasiis kursigaasi waa ku haysanaa, kama hari doonno, wakhti kastaa qaadato, dacwadeena meel kastaan u gudbinaynaa, adigaan ku horreysiinaynaa, beesha caalamkaan ku xijinaynaa, guddiga dowla khilaafaadkaan ku xijin doonaa, maxkamaddan ka dacweyn doonaa. Kursigaasi annaga marna kama harayno.
Waxaan leenahay mudane Cabdicasiis, fursadaa haysataa, kursigaasi soo celi. Waxaa la yidhi hal booli ah nirig xalaal ee ma dhasho. Kursigaas waa boobtay, soo celi, fursadaa haysataa.
Una reer Masheekho anna kursuhu makadabahiraana ilaa iyo aragtay salshe dambiseedana adduunka meel walbi ka dacwoodana. Madaxweyne Lafta Gareen 100 maraa la hadalni, idaacado hadal aan marsiini, si hoose aan la hadalni, si kor aan la hadalni, wal isbeddel eh kuwayni. Yacni boob bareer cad eh hanin toosi waana boobi.
Gabarta kursiga ka fadhiyasiya ayaan Aadan Cabdulaahi miya saasay ku qoro magaashe. Gabar 20 sano jirta oo sa adeeranga ini aragtay kursigii shalay lama beelood ku tartantay gacanta ka saara ayaan daroway soo haddana aragtay sida kursi federaalka, sida kursi oo aragtay gobolka haysada, madaxweyne haysada, ini kana aragtay kasii darsada oo beelo dhan oo hal kursi haysata, halkii kursi uu guuri waayo oo ka darsada si xoog ma tartama kortan man hagalo kortan ara. Digil Marflow kulley isagana marqaati ka atiin, Soomaaliwiinna marqaati ka atiin, Ilaahayna marqaati ka ini Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweynimadii us wadanka kooy ini duulan nagaday unana dhacowka keegana hoo keegana i bahdilkaana ini kooy. Marka insha Allah tabaaraka wa tacaala kursigu arantis un garso abukaatayaal aan qobsadaana maxkamada lasla seede kursigu mabana man las doorana hanagadee.
Mashaa'ikhda reer Waalmaga kajeeda deegaan weynaha reer Buurhakaba kajeeda oo soo dhacay meelarayo kursigaasoo walaanyogaana reer Sadigambar ama reer Eelay ninka deegaan ama ninka tanaasulan aqalka saranahay iyo Cabdiasiis Bareer andhaay kursigaas 40 sana laha dhaafi. Kursigaas Senator Elyaasa ka fadhiyey. Haddana ma habboonaytay macnaha ini kursigii oo reer Eelay ninka tanaasulan ama meelaraayos iyo ninka deeqeen ini haddana tartankiina macnaha marba ma tartama kurtaanan ari. Haddiina ninka guuleysada lahaayay tartan kalena nin guuleysada lahaay, taas dhimagaba fadna, waana maqsuuda ka hayni, waan raali ka nagada fadni, laakiin marbaanan aray tartankaba qeyb galaasanganan ari. Taas aawadiye mayn aragaane macnaha dulun bareer ayaan aragaana oo degaaweynaha Buurhakaba dhanbalaha ka duulay, Cabdiasiis ka duulay duulaanka ayaan aragaana. Haddii marba mayba yani kursi oo reer mashaayikh walaansho tanaasulan la ari, marba tartanka ma qeyb galaayaan la ari, taas iyada dulun ka aragaana.
Kursigii haddii la qaatay mid meel gaara inuusan ahayn. Beeshana saaki waxay u taagan tahay dacwad oo ah cadaalad kama dhicin Koonfur Galbeed, boobaa ka dhacay shalay iyo daraad iyo tii ka horreysaan ka hadalnay, digniinaan ka jeedinay, ra-iisul wasaarahan u baaqnay, mas-uuliyiinta dalkaan u baaqnay, in la boobayaan u sheegnay, wayna dhacday. Ma beenaan sheegnay? Daliilkeediina waad aragteen, Koonfur Galbeed ay ka dhacday. Taas marka si ay ummadda caalamka ay u ogaato, bulshaweynta Soomaaliyeed ay u ogaadaan, mas-uuliyiinta ay u ogaadaan, mar kale ayaan haddana maanta sheegaynaa, berritana waa sheegaynaa, ilaa dulmigaas beeshaan meel laga soo saaro midaan uga harayna ma ahan. Qareenaan u qabsanaynaa sida maxkamadda Heeg la iskula tagay kiiska badda Soomaaliya ayaa kursigaasna maxkamadda la iskula tegayaa, mid lagu kala haraya inaysan ahayn. Beel wax akhrisaan nahay, wax qortaan nahay, gad waana lagu tagrifalay, gardarro cad aan geed loogu soo gabana lagu sameeyey.